Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi u daafuray bilowga tartan hibeedka Hibe iyo Halabuur, kaasoo ay qabanayso hay-adda waddaniga Soydaafo. Tartan hibeedkani oo ah mid lagu tartami doono curinta maansooyinka, farshaxanka iyo ciyaar dhaqameedka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah. Agaasimaha hay-adda waddaniga Soydaafo Burco, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tartan hibeedkani.
Tartankan oo runtii aan ugu talagalnay in aanu ku dhiirigelino dhallinyarada gobolka Togdheer ee hibooyinka kala duwan leh, islamarkaana ay ka mid yihiin hibooyinku curinta gabayada iyo maansooyinka, ciyaar dhaqameedka iyo sidoo kale farshaxanka. Wuxuu ka mid yahay tartankani mashruuc Soydaafo, hay-adda Soydaafo fulinayso oo ku saabsan horumarinta dhaqanka iyo sidoo kale in la derdergeliyo hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay, loona isticmaalo sidii bulshada iyo isdhexgalka ummadda kor loogu qaadi lahaa. Mashruucan waxaa naga taageeraya Midowda Yurub, waxaana anaguna waxaanu ka fulinaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Waxaa qeyb ka ah ururinta hiddaha iyo dhaqankii aynu lahayn, hadday noqoto agabyadii kala duwanaa iyo sidoo kale maansooyinka bulshada waxtarka u leh iyo gabayada waxtarka u leh, sida maansooyinka nabadda dhiirigelinaya iyo iska dhexgalka bulshada ayaa ka mid a. Waxaa sidoo kale qeyb lixaadle ka ah aqoon.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa dhankooda bogaadiyey tartan hibeedkani ay qabanayso hay-adda waddaniga Soydaafo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin qaali ah. Intaas oo dhalinyaro ah oo ka socota gobolka Togdheer oo maanta loo qabanayo tartankan hidda iyo dhaqanka, waa runtii hibo iyo magaca halka ku yaalla waa arkaysaa quruxdiisa iyo sharaftiisa. Runtii waa mahad iyo farxad.
Aad iyo aad baan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda Soydaafo oo runtii aan odhan karo dadaalkeeda iyo himiladeedu higsiga ay ku jirto waxa weeyaan waa midhaheeda inaynu aragno sanad walba dadaalkooda. Taana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa aan runtii xusad mudan in maanta bandhig suugaameed lagu soo saarayo gobolkeenna, lagula xulayo, lagu ogaanayo, lagula dareen qaadanayo murtida iyo xigmadda Ilaahay hibada u siiyey da'yarta maanta ku xusan gobolka.
Soydaafo oo runtii iyadu ah hay-ad aada u firfircoon, gobolka Togdheerna wax badan ka qabatay, rag dhallinyaro ah ama hablo dhallinyaro ah oo runtii aada iyo aad arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer wax badan uga qabtayna ay ka shaqeeyaan, iyadana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa mahadnaqaa kadib, waa arrin loo baahnaa runtii in la dhiirigeliyo da'yarta ama jiilkan soo socda, in la dhiirigeliyo oo muhiimooyinka iyo xikmadaha ku jira la abuuro fursad ay ku soo bandhigaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa dhankiisa bogaadiyey hay-adda Soydaafo, islamarkaasna ku dhiirigeliyey inay sii laabanlaabto tartamada noocan oo kalea.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo mahad celinayaa Soydaafo iyo ururka Yurub oo runtii iyaguna iska kaashaday inay soo qabanqaabiyaan barnaamijkan qiimaha badan oo wax ku oolka ah, wax badanna ka bedeli doona, dhiirigelinna u noqon doona dhalinyarada Ilaahay hal abuurka uu siiyey. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim halkii iyo arrinkii iyo hadafkay lahaayeen in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, sidaa laga dhawaajiyey, gobolkani wuxuu ahaan jiray in biidni illaahi alkariim aada moodo iminka inuu ku soo noqonayo taariikhduu lahaan jiray, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto maxay ahayd fanka iyo suugaanta, hadday noqoto iskaashiga iyo waxwadaqabsiga, hadday noqoto horumarka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.